Habeen hore waxaa shiray libaaxii weynaa Cabdullaahi Goodax Barre oo taqiineen 30 jir 30 milyan xaday, ninkii baxshay, iyo koox daanyeeraahoo la socotay, iyo wiilkii isbaaradu joor u teelay, Cali Isbaaro. Masiibooyinka dhacay oo wax lagu qoslaa waxaa ka mid a ilaa shalan ka soo hadli lahaa waa yaabay. Goodax Barre meel ku jiro horta weligaa ha ka shakin. Libaax niman aqoon alax ka ritaa la yiriyo, ciddaan jallaafaaba la yiraaba, jallaafa iyo laablaabba ayagaa loogu yimaadaa mogta. Wiilkii isbaarada u tiilay 4 sano ayadoon madaxtinimadii loo dhaarin aa xilkii dhammaaday. Xilkii markuu ka dhammaaday, derbiye madaxyo ku dhufasho iyo hal mar ha layla hadlo iyo Ilaahay kuuma diiday. War horta aan hadalna, waxaan sheega ha layga dhegaysto. Lacag 2 milyan ahow soo qaadayna waa wadiya asiga ra-iisul wasaare ku-xigeenku, lacagtii oo lagala goynaayo Yuusuf Dabageedoo 4 sano taayarada uu ku duulo uu ahaa ninku. Marka qorshe wuxuu wataa kii Abgaal la isku lalaayay oo Abgaal isku dilay, baalooyinkana lagu kala sameey xuduudaha mid lamida inuu Xawaadlo u sameeyo. Halkaa markii maraysa masiibooyinkii dhacay, siduu u hadlay, wuxuu la soo shir tegey aan idiinka dhacee. Soo dhawaado, videogan asxaabtaada la wadaag, share iyo like dhac ku sii, YouTube subscribe dhe, page kana follow dhe. Wiilka isbaarada u taalla horta waa xariif fahansan qaabka dadka layskugu diro iyo qaabka layskugu dhufto iyo qaabka layskugu dilo. Laakiin haddana isla nabadoonkiisa Jeelle asigaas sida uu sheegay hadda ka hor oo meel fagaaraha meel ay Mudulood ku shiraayeen uu ka sheegay, waxa uu yidhi Jeelle oo Cali Guudlaawe nabadoonkiisa ahu, Xawaadle dadka waa isla dilaan laakiin isma dilaan. Horta Xawaadlo inuu isdilo waqti badan qarashaa lagu bixinayo, waana la raadinayo. Hor dadkaan isdilayno isla socdo, haddii duulaan la wada aado soo kala heraynin, qola markay duulaan gasho qolada kale aysan ku fiirsanayn, maxay tahay? Wiilkii isbaarada u tiil marka nin qoona la yidhaaho dalaalaho si fiican dalaalnimada ugu taqaqusaya, waxaan horwadeynka ahaayo, war Cali Isbaaraan noocaaye wuxuu sheegaa, bal aan wada hadalna aan dhegaysanno. War haye, noo geeya lacag 2 milyan waa lisadaa, lacaguna waa qaadasha. Salaad Cali Jeellaaba sheegay moogtaa. Cali Isbaaro wuxuu yidhi, nimay dhegaysta, doorashadii bilaa ka dhiman, Hiiraanna gacan iguma jirto, Jalalaqsii Muqukuryaan tegey, inta kale lugta lama saari karo. Beledweyne caasimadiiyana meel walba caasimada laga xukumaa, niman kale gacanta ugu jirtaa oo soo hadalka u dhigay maleeshiyaad ah. Mashaariicyo badana xayiran ilaa 30 milyan 4-tii sano isdiidanaan maamulka ah oo kana soco waay ree Hiiraan, waa sidoo hadalka u dhigay. Beesha caalamka guud ahaan waxay xayireen wixii ay Hirshabeelle leed. Waxaan rabnaa si magaaladii Beledweyne 15-keedii milyan loo fasaxo, tuulooyinka Hiiraan ku yaallo dhanna aan degmo uga dhigo, dhulka adinkaa degane. Nimayahow, nin walba tuuladiisa hiigeeyo, nin walba tuuladiisa hiigeeyo. Intiinaan meesha taaganne min saddex tuulaan min saddex degmo uga dhigaya. Lacagaha 30-ka milyan oo xiiranne waa la soo qaadayaa. Meeshaas markuu wada waxaa la yidhi, annagu raggaynaan inta joogo reeraha aan ka soo jeedno, rag baa hadda siyaasadda ugu jiro oo ama Hirshabeelle kugula jiro ama federaalka ku jiro. Tusaale ahaan Goodax Barre ciid nin la yidhahdo dowladda ku matala agoon Samiire marka la yidhaahdo, maxaa Buraala ku matalo, Qoona marka la yidhaahdane waxaa ku matalo Shirwac. Marka annagu reerkii xil uma haynee, maxaan kuu qaban karnaa? Ileen reeraha aan ka soo jeedno od leedahay tuulaan degmayn oo lacaga la fasaxa, rag baa matalay, ma ayaga la hadashid? Rag buu ilan reerkii doortay, heer federaal iyo heer isteede. Wuxuu yidhi waaba i quursanaanoo ilama hadlaan. Tusaale ahaan Yabardigoo kale xildhibaankoodu waa i quursadaa, ilama hadlo. Ka agoonna waa kasii darya, waa ka xagjarsan yahay. Midka Cabdalla sidoo kale. Marka adunku maadaama aad siyaasiyiin tihiin, haddaad i hor kacdaan oo sidii Yabar madaxweyne Cali madaxweyne ay sameeyaan aad samaysaan, ka warrama. Hirshabeelle waxaa waaye annagu ma naqaane, dadkii diidanaa anba ku jirnaaye, Dabageed iyo dad baa maamulka iskula jirteene, dhankaas maxaa uga wadi wayso? Reerku wasiir uu leeyahayo, Sambaloolshaa joogo, Dabageeda meesha kugula juree, maxaa iskula gorfay waysan siyaasiyiinta haddii wax dayacan yihiin oo gobolkii uuna gacan maamulka ugu jirin, amni darra jirto, mashruuc xayiran yahay, dad siyaasiyiin baa jooga xil haaya, annagu xil ma hayno. Waayo wuxuu yidhi waxaasu ma shaqayso, waxaasu ma shaqayso. Waxaan rabaa Dabageed ninka la yidhaahu yidhi, meeshaas waa meesha dadka iskula dira mugta, wax walbaba idiin diidan yahu dhahay, deegaanada adinku aad degtaan in la tago ama qof ka soo jeeda xil loo dhiibo ama degmo loo magacaabo. Marka degmo la magacaabo ba diidan yahaba. Waxaan rabaa marka nin walba deegaankiisa inuu u tashto.
Ood igar qabataan Goodaxa ugu horreeya Beer Gadiid iyo Feerfeer iyo markuu igee aan degmooyinka soo dhagax dhigo, Qoona uu garkayga qabto, Tarashaantiyo Booca aan degmooyinka soo dhagax dhigo, Samiir ay gar qabato, Beer Xaana iyo dhulkaas aan soo degmeeyo ilaa Baardheere, magaalooyinka waaweyn. Adiga waa la isfahmi waaye. Waxaa la yidhi, niyahow, hadduu Eebbe idankeeda leeyahay kursigaana ku fadhisid, Abgaala nacfi kama soo galo, Xawaadlana kama soo galo, adaa ku nacfisid oo marmar wax ku helo, marna ku waayo, oo waa lay diido, waa layga hor yimid yidhaahdo. Waxaanaad adigu hallayna ma hallaysno oo 4tii sanoo lasoo dhaafay dadka inaad iskugu yeerto oo aan tashanno aad tiraahdo adaa lagaa rabay. Marar badan haddii odayaaltii, haddii siyaasiyiintii, haddii kuwa kula shaqeeya ay tahay, gobolka waa lagu geey. Xalka ninka laga rabayna adoo ahaa. Hadda waqtiba ma harinoo Oktoobaray kuugu egta. Waxaad samaysaa haddaad fashilantay intaad shir jaraa'id qabato, waa fashilmay dheh. Haddii kale intaad siyaasiyiinta Abgaali kuwa Xawaadlo xilalka haayo oo reeraha matalo xilka haayo intaa u yeerto, war wixii waa wadi waaye, adinkaa meesha degtiin ayayna ka tashta dheh. Laakiin annagoonan xil haynin oo maanta aanan cid u shaqaynin, inaa inta noo yeerto aad howle isku dir iyo intay ka dhacday aad tiraahdo iyo waxyaalo aad dhaqan xun aad nagula meeraysato, wax shaqeeya maahan. Annagaan rag baana matalo, u tag dadka gobolka degan, dad baa matalo, u tag. Waxaad khaladaa haddaa sixaysid, dadku odayaal iyo siyaasiyiin ay leeyihiin, u tag. Laakiin howlahaadii isbaarada Goodaxa marka meesha marku sarrafiyoona marka Goodax mogta alla kaama adeejiyo nin tuugaaba tou yiriba Goodax. Marka hore warka waa laga ilaalinaya mogta. Xilli dambe intuu warkii qabsaday oo buudka kula tuntay, meesha dagaala ka dhacay, waa la ishabarcay, qaacin baa taa ka dhacday, anugu mahiya adinka ahaa ka dhacday. Isla habeenkii ou dheelmadaba Burka Dirmeed meel la yidhaahdo oo beelaha Abgaal Cismaan dagaal beeladidii dhex maray lagu heshiisanoo Sheekh Shariif iyo imaamkii iyo ugaaskii jiraan oo habeennimo aaday. Qorshihiisu wuxuu ahaa, sida lilaahi maanta hadalkaygu xanaf mala waa aragtiine, in uu fashiliyo gogasha imaamka Mudulood iyo ugaaska Ugaas Nuur ee reer Abgaal iyo Sheekh Shariif oo gogasha Abgaaloo socoto ood shalay arkayseen inuu fashiliyo, oo maadaama ninkii meesha maamulka ka ahay uu yahay la rabay inuu gogasha furo, uu soo xiro, uu fadhiyo la rabay. Beddelkeeda niman Xawaadlaha uu u yeertay. Haddii waxa uu wada ay ka aqbalaanna, wuxuu barrabayba Beer Gadiid iyo Feerfeer iyo Beledweyne inuu aado, Xawaadle oo isku dhufto, reer reer oo u wato, Sheekh Shariif iyo imaamka Muduloodiina meesha ay iska fafadhiyaan oo Cali Guudlaawe waa la suga la yidhaahdo. Ninkan marka aqligiisu waa intaas. Ujeedka ugu weyn ee ajantihiisu wuxuu ahaa shirka Abgaal ee dib u heshiisiinta in uu fashiliyo, la yidhaahdo madaxweynihii Hirshabeellaha wuxuu jiraa safar Hiiraana, Goodax iyo Qoona iyo nimanan Xawaadle xil u ahayna intay wadaan kuwii xilalka haya ayagu ay isku dhacaan, Cali Guudlaawe waa Beledweyne jira la yidhahdo, kadibna Sheekh Shariif iyo imaamku ay meesha kasoo tagaan. Horta ujeedka Cali Guudlaawe ugu weyno kaasoo ahaa. Dadka marka Cali Guudlaawe wax ka sugaayow, maanta Xawaadlihii isku diro wuxuu leeyahay Goodaxow, haddaan degaan agoon wax ka fuli lahay, Dabageedaa diido Cali madaxweynaha. Dabageed markuu u tagana wuxuu yidhahdaa Xawaadlaha kalaa idin diidano, inay idila shaqeeyaan diidano, waxa mudaharaada waa Xawaadlo, Cali waa ongolya Caliga markuu la jooga, taasuu yidhaha. Tusaalahaan hadda Jalalaqsi markuu joogay wuxuu yidhi wax maamulkayga la shaqeynaayo Cali madaxweyne iyo madaxweynaha ka jiray, Xawaadlaha kale ceel xataa uma qodi doono hadduu mashruuc kastaa soo baxo. Hadda markuu Xawaadlaha kale la shirana wuxuu leeyahay Karooro yabar madaxweynaha iyo Dabageedo Cali madaxweynaha degaanadooda intii igeeyeenay hay-adaha iyo wixii aa loo fasaxay oo iskuulla dhisto haye, Xawaadlo Xawaadlaha kaloo Hirshabeelle idinku matalo aa wixiina qaatay. Marka waa xariif fahansan si dadka la iskugu diro. Ujeedka ugu weynuna, wallaahi bilah dhuuntaa lay qabto, wuxuu ahaa ina shirka Burka Dirimeed gogasha taalo ay fashilanto, ilaa ninka meesha xukumaya hadduu maqan yahay waxba kala socomaa. Nimankaanu inay diyaarad saaraan oo Beledweynihii Beer Gadiid loo wado rabay, kadibna imaamkii, ogaaskii iyo Sheekh Shariif markay meesha ku daalaan ay iskaga soo tagaan. Ma dib u heshiisiinta dhanba raalli mauna ka ahayn ninkaanu. Wuxuu rabaa Abgaalkan markay daalaan sidai meesha u fadhiyaan inay iska soo kala tagaan, kadibna dagaalkii Cabdalla Carooni iyo Celi oo meesha kasii bilowdo oo waabtii sidii loo sii gubo. Waxaan rabaa inay idin weydiiyo, 4 sano dadka hadda loo yeera maxaa loogu yeeri waay? Maxaase wax loo qabo waay? Xilligii xilligu dhammaadaa waxaa lagu leeyahay cirka xataa haddaan rinji marinaynaa, meel kasta buuntaan saaraynaa, wax walba haddaan qabanaynaa, ee reer walba hii wado oo reerka kale iska dhaaf, hala reerreereeyo. Marka waxaas anna waa ka horreynaa. Meeluu Goodax joogo weligaa adugu waxa waaye ka seexo, iska seexo adugu. Goodax markaa aragto iska seexo. Nimankan sida loo caayo iyo waa afqaraar, generaalka asigaa ka daran. Waa idin salaamayaa.